Magaciisa waxaa la Cumar Xasan Afweynaha la dhahaa. Annaga isku heerna waa nahay, ilmaadeerna waa nahay. Beenta intaa la egna wuxuu u sheegayaa siduu Hargeysa uu xil uga heli lahaa.
Madhabka Maalikiyadu wuxuu qabaa in dadka gaalada ah waxyaaba inaga xaaraanta laga
Taasuna waa been weeyaan. Madhabku waa ka madhabku wuxuu leeyahay: laa yaxilu an yabiica lahum wa an yashtariya minhum shay-an xaramahu Allah. Ma bannaanaa gaalada in laga iibiyo ama laga soo iibsado shay Ilaahay jala wacalaa uu xarimay. Asal ahaan qofka muslimka ah waa ka xaaraan khamrigii iyo khinsiirkii iyo wixii la mida inuu iibiyo. Sidaas si lamida uguma bannaanaanayso inuu waxa weeyaan uu gaalka ka iibiyo, waayo qaacidada fiqiga waa ta leh: maa xaruma akhduhu xaruma icdaa'uh. Qofka waxa xaaraanka ah inuu qofku qaato, inuu bixiyana waa ka xaaraan. Adigu khinsiir iyo doofaar iyo khamri inaad cabtid iyo inaad iibisid labadaba waa kaa xaaraan. Si lamida inaad dad kale sii siisidna waa xaaraan.
Fiqigeenna ku saabsan miyaa lagula hadlay? Culamada Maalikiyadu waxay qabtaa maya. Sidaa awgeed dad Marooko tagto.
Iftiraau madhabka iyo sheikha raxmatullaahi calayhi uu ku been abuurtay. Madhabka Imaam Maalik waa kan, wuxuu leeyahay: famadhabu Maalikin ana alkufaara mukhaadabuuna bifuruuci alshariicati kaالsawmi walsalaati walzakaati wagayri dalika min sharaa'ic aliimaan. Imaamulmaalik wuxuu qabaa in gaalada lagula hadlay bifuruuci shareeca. Sidaas si la mid ah ayaa madhabkiisuna uu qabaa, oo Abulwaliid Albaaji aad wada garanaysaan, ninkii muxadiska ahaayo faqiiha ahaayo, wuxuu leeyahay daahirka madhabka Maalikiyadu waxa weeyaan khitaabuhum bihimaa, in waxa weeyaan furuucu shariica iyo aslu shariica labadaba gaalada lagula hadlayo ayaa uu caddaynaya. Magaciisa waxaa la Cumar Xasan Afweynaha la dhahaa. Annaga isku heerna waa nahay, ilmaadeerna waa nahay. Beenta intaa la egna wuxuu u sheegayaa siduu Hargeysa uu xil uga heli lahaa. Horuu Hargeysa wuxuu ugu tegey dadkii Ceergaabaan soo celinayaa, xil isii. Qodobkii markuu u shaqayn waayey buu diinta Ilaahay jala wacalaa iyo madhabulmaalik iyo imaamulmaalik ku been abuurtay. In adeero waxaan leeyahay, dad iyo dunyaba waynu dhaqannahay, waxba kala waayi mayne, iska soo noqo oo diinta Ilaahay jala wacalaa aad shilimaadka yaryar aad dhaafsanaysid Ilaahay uga toobad celi.